Waxaa markii ugu horreysay laga furay caasimadda Hargeysa ee dalka Somaliland xafiiska safaaradda dalka Jabuuti ku yeelan doono Hargeysa, waxaana loo qabtay munaasabad hanaankeeda dhicitaan sarreeyey, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socda labada dowladood, waxaana ka mid ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, iyo sidoo kale gudoomiyaasha asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mulkuulaha hoteelka xafladdu ka dhacaysay, Crown Hotel, Cismaan Hindi. Ugu horreyntii waxaa madashaasi hadallo soo dhoweyna ka jeediyey gudoomiyayaasha xisbiyada qaranka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nin aanu muddo dheer saaxiib ahayn oo ahaa markii hore guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, intii dambena la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, oo aanu muddo dheer soo wada shaqaynay, saaxiibna nahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan dadkii badnaa ee ka qayb qaatay ama dhiirigeliyey safaaradda in la furo aan ka mid ahaa, oo ugu yaraan dhowr jeer madaxweynaha Jabuuti Mudane Cumar Ismaaciil Cumar Geelle kala hadlay furitaanka safaaradda. Waxaa maanta guul inoo wada ah labada dal ee jaarka ah ee Jabuuti iyo Somalilandba in la furo safaaraddan, oo ah calaamad in caalamku uu ku soo dhiiranayo in Somaliland lala macaamilo.
In laga furo safaaradda Jabuuti Somaliland caasimaddeeda Hargeysa waa dhacdo taariikhi ah, waa dhacdo in badan aynu sugaynay. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa dadweynaha iyo shacbiga Jabuuti.
Hadalka waxaa qaatay Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe, isagoo soo dhoweeyay xafiiska cusub, islamarkaana dardaaran ducaba u jeediyey labada dowladood.
Xafiisyadu ha u kala duwanaadeen iyo carabku horey ugu ekayd in laga furaa halkan iyo Jabuutiba. Mid roon Allaha ka yeelo, si dadka isu geeya Allaha ka yeelo. Waxaa mahadle xukuumadda Jabuuti. Waxyay dhicin adduunyada kama dhacayso, maxaa lagu dhammeeyaa ka dambaysa ee sida wanaagsan qatarankii dhacay u qaadatay. Waa u mahadnaqaynaa, saaxiibnimadeedana waa u mahadnaqaynaa. Annaga iyo Jabuuti isku mid baanu nahay xagga arrinka iyo xagga xigaalada iyo xagga afkaba. Wixii khataranee dhacana sidaasoo kale in lagu dhammeeyaa ayaa habboon. Guddidaa in la sameeyo oy ilaaliso dhabaqada sabankan, dhabaqada xoog lehe ayaa loo baahnaa. Intii loo baahnaana waa la sameeyey, inta samaysayna waa u mahadnaqaynaa.
Gabagabadii waxaa madasha soo afmeeray wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, isagoo ku dheeraaday xidhiidhka dheer oo u dhexeeya labada dowladood, sidoo kalena soo dhoweeyey safaaraddan Jabuuti ay ka furatay magaalada Hargeysa.
Ugu dirayaa dadka reer Jabuuti iyo dowladda reer Jabuuti iyo dadweynaha reer Somalilandba inay u gurmadaan dadka ay abaarta ballaaran ku habsatay. Ugu dambayntii, waxaan doonayaa halkan inaan ku xaqiijiyo safiirka cusub inaanu gacmo furan ku soo dhaweynayno, in wax allaaliya wixii uu nooga baahdo albaabkeegu u furan yahay.
Waxaa madasha soo afmeeray islamarkaana xafladda soo gunaanaday safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti usoo magacowday xafiiska cusub ee ku yeelan doonto magaalada Hargeysa. Waxaanuu safiirku mahadnaq ballaadhan u jeediyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Had iyo jeer inaan waddanka Somaliland iyo shicibka Somaliland iyo shicibka Jabuuti sidii aan iskugu xidhi lahayn, khaasatan markay baarlamaanka noqoto, aniga ayaa isku xidhi jiray Jabuuti iyo Somaliland. Maantana waxaan sharaf u yeeshay, aan aada ugu faraxsanahay, anigoo u noqday safiir joogaba Jamhuuriyadda Somaliland magaalo madaxdeeda Hargeysa. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti aan ugu mahadnaqayaa, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ii magacaabay si gaara inaan u noqdo ninka u jooga bureauga représentationka Jabuuti magaalo madaxda Hargeysa ee Somaliland.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa xadhigga ka jaray xafiiska cusub oo Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku yeelan doonto magaalada Hargeysa. Xafiiskan cusub ayaa lagu wadaa haddii uu sii shaqeeyo inuu labada dowladood xidhiidhkooda qotada dheer leh sii ballaadhin doono. Anad Caraale Cayuuni, Kalsan TV, Hargeysa.